Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, si walbo aad inoo maqashaan, waxaad ku soo dhawaataan Qoraansi Media. Warbixinteennu waxa ay tilmaamaysaa, tibaaxaysaa cabsi weyn waxa ay soo wajahday Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisa. Ma dhabba inay qorsheenayaan inay dalka isaga cararaan Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa? Ma dhabba sidoo kale in mucaaradkii Soomaaliya ay damacsan yihiin in ay isaga baxaan dalka, sidoo kalena ay isaga baxaan guud ahaanba magaalada Muqdisho? Maxaa keenay arrintaasi? Sababta ugu weyn ee cararka Xasanna muxuu yahay? Ma la socotaan in darafyada kala duwan ee Soomaaliya loogu yeeray halkaas iyo Uganda? Yoweri Museveni ayaa ballan qaaday inuu midna qaban doono, midna uu tallaabo ka qaadi doono, waa haddii ay samayn waayaan waxyaabaha miiska loo soo saaro kooxda hadda Soomaaliya ku loolamaysa ee loo magac bixiyey mucaaradka iyo muxaafadka. Ma la socotaa in Farmaajo isaguna uu iska diiday inuu tago Uganda? Sidoo kalena waxa uu dalab u soo jeediyey mucaaradka Soomaaliya oo dhinaca iyo sidoo kale kooxda hadda dalka taladeeda haysata ee mudaxleedka uu ka dhammaaday ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Iyaduna warbixin aad iyo aad u weyn baan idinkaga hayaa. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa alaabihiisa, ciidankiisa sidoo kale u sheegay inay difaac galaan, isagana waxa uu damacsan yahay in tartiib dalka uu isaga cararo. Qorshahaas ayaa socda. Xasan inuu xilligan damco waxyaabahaasna maxaa keenaya? Ma la socotaa in ciidamada Afrikaanta ah ee Soomaaliya jooga iyaguna ay damacsan yihiin si tartiib ah inay dalka isaga baxaan? Haddii ay baxaanna maxaa dhici doona? Sidoo kale waxaa jira afhayeeno dowladda Xasan ka tirsan oo ku dhawaaqay in haddii ciidamada Afrikaanta ay dalka ka baxaan, in ciidamada Soomaaliyeed ay lumin doonaan magaalooyin waaweyn, sidoo kalena ay gacanta dalka geli doonto gacanta saddexaad ee Soomaaliya ka dagaalanta ee hadda wejiga bedelanaysa, tartiib tartiibna u damcaysa inay shacbiga Soomaaliyeed kasbadaan. Iyaduna warbixin weyn baa idinkaga hayaa. Waxaa iyaduna isu soo taraya Xasan dalka uu doonayo inuu magangeliyo u doonto kadib burburka hadda la filayo in dalka uu ka dhaco, maxaa yeelay shirkii Xalana waa lagu kala tegay, mucaaradkoo idilna waxaa lasugu yeeray halkaas iyo Uganda. Warbixin aad iyo aad u xiiso badanna waan idinkaga hayaa. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan Xasan inta uusan cararin waxa uu damacsan yahay weerarka mucaaradka iyo inuu weeraro dhammaan fadhiyada mucaaradka ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Mucaaradka iyaguna waa diyaar garoobeen. Madhaba in Sheekh Shariif uu ballan qaaday in uu keeni doono ciidamo kumanaan ah, kuwa oo damacsan in ay hakad ku sameeyaan ama ay hor istaagaan damaca Xasan? Saraakiil Xasan la safnayd ayaa mucaaradka la saftay. Mucaarad iyo muxaafadba fartaa loogu yeeray, waxaana lagu amray inay tagaan Uganda, halkaas oo la damacsan yahay in lagu gorfeeyo, lagu qabto shirar waaweyn oo miiska loo soo saaro siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee horumarka Soomaalida diidan. Faahfaahin dheeraada, warar dheeraada baan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xaalka guud ee dalka, halkee ayuu kusoo biyo shuban doonaa? Ma inay cararaan kooxahan hadda jid iyo jahadiidka ah ee dalkan diiday in ay wax u sameeyaan? Maxaa dhici doona? Iyaduna gorfaynteenna ayay ku jirtaa biidni Illaahi tacaala. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo daafaha caalamka, kuwaasi oo aan ku eegi doono xaalka guud ee dalka. Waad ku mahadsan tahay daawade, saacad walba, xilli walba sidaad ugu taxan tahay Qoraansi Media, mar walba, xilli walba mahadcelin gaar ah ayaan kuu siinaynaa. Muuqaalkan million like ku qabo, million sharena ku qabo. Sidoo kale nala joog ilaa dhammaadka muuqaalkan si aad u hesho warbixin xaqiiq ah oo welibana aad iyo aad loo tafaftiray. Waxaa muhiim ah aragtidiinna inaad qeybta commentiga kaga baxsataan oo aad ka dhiibataan muuqaalkan. Million like, million share. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, waxaa soo baxaya warar hoosaad ah oo sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyaddu, inuu hadda damacsan yahay inuu dalka isaga cararo. Xasan cararkan maxaa u keenaya? Xasan waxa uu noqday nin jiha diidan, nabad diidan, in la heshiiyana diidan.
Shirarkii ugu dambeeyey ee Xalana ka dhacayay waxaa lagu soo waramayaa in Midowda Yurub, UK iyo wadamadii waaweynaa dhammaantoodba ay la yaabeen go'aamada waalida ah ee uu qaadanayo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ayaa hadda waxaa la arkayaa isaga oo kulamo goongooni ah la yeelanaya saaxiibadiisa. Qaar ka mid a saaxiibadiisa waxa uu u sheegay ayaa laleeyahay inuu damacsan yahay dalkan inuu isaga cararo. Xasan carar ayuu damacsan yahay Xasan. Sidoo kalena cararkan waxaa sabab u ah ayaa laleeyahay in ciidamadii Afrikaanta gebi ahaantoodba ay damacsan yihiin dalka inay isaga baxaan. Qayladhaan ayay bilaabeen afhayeenkii amniga ee dhinaca siyaasadda ee Xasan Sheekh u qaabilsanaa. Iyaduna siyaasiyiin hore waxay leeyihiin ciidamada Afrikaanta waa diyaar garoobeen, way baxayaan, suurtagalnimada inay baxaanna waa mid aad iyo aad u weyn. Marka Xasan taas marka uu maqlay, waxa uu bilaabay inuu tago wadamada deriska, uu aado Itoobiya, uu aado Kenya, wadamadii oo dhan hal aray ayay ku dheheen: annaga waxaan awoodnaa inaan xuduudaheena ilaalsano, xuduudaheena inaan ilaalsano ayaanu awoodnaa. Lacag maantay aanu ku keeni karno in ciidamo ay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya ma awoodno. Waxaa la qorsheynayaa in ciidamada Itoobiya ay ku ekaadaan gobolka Gedo, kuwa Kenyana ay ku ekaadaan meesha lagu magacaabo Dhobley, dhammaanna ay isaga soo baxaan. Maxaa yeelay miisaaniyad badan badan ayaa halkaasi kaga dhunta. Iyaduna sad la socotaanba, ciidamadii kala duwanaa ee Maraykanka iyo sidoo kale safaaradihii Maraykanka waxa ay yidhaahdeen: annagu intaan kadib Soomaaliya lacag kuma bixinayno. Waxyaabaha la yaabka leh ama kaaga ah, walaaca badan waxaa kow ka ah, daawade, in hadda lagu soo waramayo in ciidamadii Soomaaliyeed la leeyahay iyagaa amniga lagu wareejinaya, iyagaa amniga dalka lagu wareejinayaa, iyagaana ah sugayaasha amniga dalka. Sidaasoo ay tahayna, saad la socotaanba, ciidamadu ma dhisna, caqli ahaanna uma dhisna, aqoon ahaanna uma dhisna, sidoo kalena ma awoodaan inay iska baaciyaan ama inay gacan bira ay ku dhigaan ciidamada kala duwan ee iyagu waxa weeyaan hadda dalka jooga inay amnigan ka bedelaan. Marka dhibaato badanaa taagan, walaac badanaa taagan, sidoo kale waxaa taagan jahwareer dhinaca siyaasadda ah oo hadda soo wajahay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka iyaguna boorsadahoodii hadda waxaa la sheegayaa inay gacanta ku haystaan. Waxay damacsan yihiin inay isaga cararaan dalka. Maxaa yeelay dalkii haddii la dhaho ciidamada Afrikaanta waa baxeen, mushaarkoodii horaa loo sheegay inaysan cid bixinaysa aysan jirin. Midowga Yurubna ay dheheen ma bixinayno, Maraykankana uu yidhi ma bixinayno, UK-na ay yidhi ma bixinaynan. Marka inay cararaan waxaa laleeyahay danta ayaa ku qasbaysa. Marka marxalad absolutely value aad u adag ayaa taagan. Afrikaantiina iyaguna waxay leeyihiin annagaaba wax la-aan haysaa, mashruucii Soomaaliya mar haddii uu naga dhammaadayna annagaa welwelsan. Waxaana hadda damaca uu yahay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed lasugu yeero Uganda. Qorshahaasna hadda waa mid dhab ah oo dhaboobay. Wararkii ugu dambeeyena waxay sheegayaan in siyaasiyiinta qaar ay sii tegi doonaan Uganda, halkaas oo la damacsan yahay shirweyne caalami ah oo mucaaradka iyo muxaafidka ay isugu imaan doonaan, halkaasna loogu arrinsan doono arrimaha doorashada Soomaaliya. Sidoo kale wadamadii dariska walaacay ka muujiyeen inay waayaan miisaaniyaddii awal ay faa'iidada badan ku qabeen, lacagaha badanna ay ku qabeen. Dalkii oo dhan hadda marxalad quus ah oo aad iyo aad u daran ayuu dhexda kaga taagan yahay. Marka walaacii waa sii batay, dhibaatadii waa sii badatay. Waxa hadda taaganna waxaa lagu tilmaamay inuu yahay wixii ugu xumaa abid dalka soo mara. Dalkiina hadda marxalad quus ah oo welibana aad iyo aad u daran ayuu dhexda kaga taagan yahay. Marka mar kasta xaalka sidaan uu u xumaado, walaaca uu sidaan u taagnaado, dhibaatada ay sidaan u taagnaato, dalkii burburkiisa qarka ayuu u saarnaan doonaa. Sidoo kalena waxaa dhici kara waxyaabo aan la saadaali karin. Mucaaradka Soomaaliya waxay ku andacoonayaan Xasan inuu diyaarsaday inuu la dagaalo mucaaradka, sidoo kale uu weeraro. Xasanna dalkan wuxuu ka damacsan yahay ayaa laleeyahay inuu qasani labani ka dhigo, wareeriyo dalkan, dhibaato ku abuuro, walaac geliyo, dhibaato geliyo, sidoo kalena uu sameeyo wax walba uu dalkan iyo dadkan ay ku kala tegi karaan. Xasan eedeymo badan ayaa loo soo jeediyey. Qorshaha damaciisa ama tillaabada ugu dambeysa ee Xasan uu damacsan yahay waxay tahay inuu dalkan isaga cararo. Xasan lacagtii dalka Soomaaliya meelo badan ayuu ku maalgashtay oo ay ka mid tahay Kenya, Etoobiya iyo sidoo kale dalal kale oo Afrikaan ah. Warshado badan ayuu ka furtay. Waxa hadda uu damacsan yahay waxay tahay lacagahaasi oo dalka ka dhacay in aanan lagula xisaabtamin, lagu dabagelin, warbaahin loogu sheegin. Warbaahintii dalka oo dhanna Xasan ayay u sacabtumayaan, maxaa yeelay malaayiin dollar ayuu siiyey, lacago badanna waa ku harqiyey. Marka Xaalku waa uu xun yahay, dhibaatada taaganna waa hadda meesha dadku ay hadda wax ka fiirinayaan, waxaa ka daran meesha ay wax ka soo socdaan. Sidoo kale burbur iyo baaba dalkan hadduu ka dhaco, qaxna uu ka dhaco, dhibaato uu ka dhaco, ummaddan halkay u dambeyn doonta iyaduna aad baa loo hadalhayaa. Walaacay ayaa sii badanaya, dhibaatadii ayaa sii badanaysa, dhibkii ayaa sii badanaya. Dadkiina waxa ay leeyihiin maxaa inuu xal ah? Marka Villa Soomaaliya qorshaha inay cararaan ayay hadda damacsan yihiin. Boorsadahoodii, dhibaatooyinkii dalka ay ku hayeenna waxaa la sheegayaa inay damacsan yihiin inay sii kordhiyaan. Sad la socotaanba, Xasan kooxdiisa dad badan baa xabsiyada ugu jira oo xorriyatul qowl diyaar uma. Maxaa yeelay xorriyatul qowlka lagu sheegayo waa inaa Xasan iyo kooxdiisa wax ku tilmaamtaa, aad tirahdaa nimankan dalkii waa dhaceen, nimankan tilaabadaasay damacsan yihiin, nimankan sidaa ayay damacsan yihiin. Sidaa haddaa oo aad tiraahdana wax badanaa dhacaya, lugooyo badanaa dhacaysa, dhibaato badanaa dhacaysa, wax badanaa dhacaya. Marka iyaduna aad baa loo hadalhayaa, waxyaabaha taaganna aad baa loo hadalhayaa. Dhib badan iyo shido badan ayaa taagan, walaac badan ayaa taagan. Xaalkuna waxaa la leeyahay waa kasii daraya in ciidamadii Ugandhayska iyo Afrikaantii ay dalka isaga baxaan, in sidoo kalena ay dhacdo in dadkii Soomaaliyeed wax dan ah aan loo qaban, wax heshiiskooda aan loo qaban. Iyaduna waxay sii kordhinaysaa walaaca ay dhibaatada laga qabo. Xaalka dalka waa sii korortay. Marka waxyaabo badanaa taagan, dhibaato badanaa taagan, walaac badanaa taagan, shido badan waa ay taagan tahay. Kulley waxyaabaha soo kordhanaa mawduucyadeena xiga ayaan waxa weeye ku faaqidi doonaa, laakiin waxaan kaa codsanayaa daawadaha qiimka badan, meel kastoo aad caalamka ka joogto, si walba aad inoo maqasho, mar walba iyo saacad walba, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan million like inaad ku qabataan, million share aad siisaan, sidoo kale aad joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan, maxaa yeelay xiise gaar ah ayuu leeyahay. Wararka kusoo kordhaana wararkanna waxaad ku daawan doontaan mawduucyadeenna. Muuqaalkan million like, million share. Wabilaahi towfiiq.